Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Fahiima Caadil. Fadlan hadaa nagu cusub taa, like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkana furo. Aadaad u mahadsan tahay. Kala guys, ka raali naqda, shalay iyo daraad waxba ma soo dhigin, laakiin shalay video aan diyaariyay aan soo dhigay copyright ayaa lagu qabtay. Sidaas darteed waa ku qasbanaya videogaas inaan ka bixiyo, kadib aan video kale soo sameeyo. Ugu dambeyn maanta waan soo sameeyey. Filimkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa hooyo iyo aabba aad iyo aad u murugeysan, kadibna gabadhooda qolkooba soo galeen. Aabahan wuxuu ku dhahayaa gabadheeda, ninkaas tuugayna nolol la qaadata aniga uma baahni ee waa ku baryaa saaxiibkaaga waco. Ayadan way ka ogolaanaysaa, waxayna wacaysaa saaxiibkeeda, waxayna ku dhahaysaa ii imow. Markuu imaadan wuxuu ku dhahayaa, ninkaas tuuga miyaad ka cabsanaysaane? Ayadan waxay ku dhahaysaa, nafteeda uma cabsanayo ee waxaan ka cabsanayaa adiga inuu dhibaato kuu geysto. Asigana wuu ka ogolaanaya, wuxuun ku dhahayaa, adiga dartaada ayaan waxaan u sameynayaa. Ninka tuugan waxaa loo sheegayaa gabadha inay gurigii kasoo baxday, kadibna ay gacliyaheeda raacday. Dhanka kale Arjun iyo saaxiibadiis waxay soo wada raacayaan bas, laakiin tuugada way arkayaan. Kadibna waxay wacayaan walaalka weyn. Walaalka weynna wuxuu ku dhahayaa, labadooda waa inaad dishaa. Waxaan ogaanaynaa guriga gabadha inay joogaan. Kadibna wuxuu bixinayaa asiga garwaatigiisa, aabahayuuna ku xeejinayaa. Hooyadan mindi ayuu usoo baxsanayaa, qoortayuuna ka jarayaa. Ayagoo dhanna midaas way ku farxayaan. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, labadaas ay iga badbaadeen, noloshooda aad ayay ii dhibaysaa. Baska Arjun iyo saaxiibadiis saarnaayeen wadada ayaa loo galayaa. Run ahaanta darawalkan wuu la yaabayaa, asigan wuxuu fahmayaa inay tuugada soo weerareen. Kadibna kursiga ayay bedelanayaan Arjun iyo Devika. Kadib tuugada baska ayay soo korayaan. Arjun wuxuu isku dayaa inuu la dagaalamo, laakiin Devi ayaa ka celinaysa, asiga ayayna ku kor seexanaysaa. Kadibna waxaa imaanayaan tuugada, dadkoo dhanna way garaacayaan. Arjun markay usoo dhawaadaanna haraante ayuu ku dhufanayaa. Ayadan waxay ku qaylinaysaa, Arjun waa ku baryaa, hala dagaalamin, haddii kale way ku dilayaan, laakiin warkeeda ma maqlayo. Ayadan mar walba waxay u malaynaysaa Arjun in wax lagu dhuftay. Ugu dambeyn Arjun asigoo tuugada garaacaya oo gadaal ka maqlaya Arjun wuu isku naxayaa. Markuu gadaashiisa soo fiiriyana wuxuu arkayaa gaclisadiisa oo dhuunta laga gooyay. Asigana wuu qaylinayaa. Intuu asiga qaylinayana toorey ayaa caloosha laga gelinayaa, tooreyda ayaan lagu celcelinayaa. Run ahaantii labadoodba hadal wuu kasoo bixweynayaa. Kadibna ayada dhulka ayay ku dhacaysaa, naftana way ka baxaysaa. Asigana sidoo kale dhulka ayuu ku dhacayaa, ayada ayuuna si xun u fiirinayaa. Tuugadan arrintaas run ahaantii way ku farxayaan, waxayna dhahayaan guul ayaan gaarnay. Ugu dambeyn baskii ayay gubayeen. Kadib subaxi markii la gaaro takhtar ayaa imaanaya, wuxuuna ogaanayaa Arjun inuu nool yahay. Kadibna wuxuu dareemayaa wadnihiisa inuu garaactamayo. Dictooreysada ayuuna u sheegayaa. Ugu dambeyn ambalaas ayaa la keenayaa, waxaan la keenayaa isbitaalka. Kadibna waxaan ogaanaynaa Arjun inuu nool yahay, laakiin wejigiisa oo dhaawac badan soo gaaray. Dictooreysada weyn ayaan arrintaas loo sheegayaa. Ayadan dictoorayaasha ayaa waxay ku dhahaysaa, weji balaastig ayaan u sameynaynaa, laakiin way kasoo horjeesanayaan. Ninkan inuu tuug yahay ayaa laga yaabaa ayayna ku dhahayaan. Ayadan waxay ku dhahaysaa, damaanadiisa aniga ayaa qaadaya, waa inaa qaliinkaas sameeyaa. Ugu dambeyn habeenkii markii la gaaray qaliinka ayaa isku dayaysaa inay sameyso. Kadibna waxay u sameynaysaa Arjun weji cusub. 2 isbuuc markay qaliinka kasoo wareegatan Arjun wuxuu soo xasuusanayaa gaclisadiisa markay dhimanaysay. Asigana wuu soo fariisanayaa. Dictooreysada ayaan albaabka ugu soo galaysa asigoo soo fariistay. Waxayna arkaysaa asigoo la celcelinaya, waxayna ku dhahaysaa, aamus, isna deji. Asigana amarkeeda ayuu qaadanayaa. Waxayna ku dhahaysaa, wejigaaga waan ku rafaadnay, sidaan wejiga ugu bedelina waqti badan ayaa noogu qaadatay, ee waa ku baryaa isdeji. Kadib kalkaalisada ayaa waxay ku dhahaysaa, wejiga ka fur. Ugu dambeyn asiga wejiga ayaa laga furayaa. Dadkoo dhanna waxay wada sugayaan wejiga cusub oo Arjun yeelan doono. Kadibna waxay ku dhahaysaa, miraayada keen. Kadib Arjun ayay ku amraysaa inuu indhaha furo. Asigana wuu ka ogolaanayaa, indhaha ayuuna furayaa. Markii ugu horeysa wejigiisa oo arkan asiga aad iyo aad ayuu u naxayaa, wuxuuna taataabanayaa wejigiisa, wuxuuna isdhahayaa, aniga miyaa iskale wejigan? Ayadan waxay ku dhahaysaa, rafaad badan ayaan kula maray, plastic wejigaaga inaan sameeyin takhaatiirta dhan way kasoo horjeesteen, laakiin isku day adiga xaaladaada inaad dejisid. Meeshan way uga tegaysaa. Subaxii marka waa u bariyeen waxaan aragnaa Arjun inuusan isbitaalka joogin. Kalkaalisada midaas markay ogaatan digtooreysada ayay u sheegaysaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, meel walba ha laga raadiyay. Kadib waxay arkaysaa waraaqada ay ku qorantaha waad mahadsantahay. Kadibna waxay ku dhahaysaa, ninkaas wax inuu haleeya ayaa laga yaabaa, waa inaad meel walba ka raarisaan. Arjunna wuxuu soo aadayaa Fisaag. Kadibna gaari ayuu joojinaya, gaarigaas ayuuna raacaya. Intuu gaarigaas saaran yahayna wuxuu soo xasuusanayaa gaclisadiisa. Ugu Ugu dambeyn Arjun wuxuu imaanayaa magaalada Vizag, wuxuuna raadinayaa tuugada. Midba markuu arkay sawir ayuu ka qaadayaa, wuxuuna ka raadinayaa meel walba ayaga ay joogaan, sidoo sawiro badan ooga qaato. Ugu dambeyn Arjun wuxuu imaanayaa guriga asigii saaxiibadiis degi rabeen. Wuxuu ogaanayaa inuu xiran yahay. Qolka kale ayuuna gargaraacayaa. Waxaana kasoo baxaya nin la dhahayo Leleefo. Waxaan ku dhahayaa, adiga yaa tahay? Asigoo dhihi raba Arjun ayaa lii dhahaa ayuu magac bedelanaya, wuxuuna dhahayaa Raam ayaa lii dhahaa. Waxaan ogaanaynaa Leleefo inuu nin u joogo, ninkaasna uu rabo inuu guriga Arjun ka kireeyo. Kadibna wuxuu ku dhahayaa Arjun, gudaha soo gal, gurigaas aniga waan kireystay, laakiin kan ayaad aniga ila degaysaa, ayuu ku dhahayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, aniga oo kaliya iga amar qaado, haddaa amarkayga qaadan weysana maqasaan dhuunta kaaga qala, ayuu ku dhahayaa. Arjun hadalkiis waxba kama soo qaadaya. Kadib geedka buugaagta la saarta ayuu jiidaya, waxaana soo baxaya qol kale. Asiga niyadda wuxuu ku dhahayaa, ninka guriga kireysan hadaa qolkan kale u sheegi lahaa lacagta way ii badan lahayd. Kadib Ramayo wuxuu ku dhahayaa, khatar ayaa tahay. Wuxuu ku dhahayaa, halkan maxaad u imaaday? Asigan wuxuu ku dhahayaa, inaan qof dila ayaan u imaaday. Kadib Leleefo wuu naxayaa. Markuu gudaha u galan sawir walba ayuu nambar ku qorayaa. Ugaarsigiisa koowaadna Deeva ayuu ka dhigayaa, sababtoo Deefo wuxuu ahaa qofka ugu horeeya ee gaclisadiisa mindida ku dhuftay. Kadib Deeva ayuu soo dabraacaya sida uu dilo, laakiin gabar ayaa ka hor imaanaysa, gadaashiisa ayaana gelaysaa. Siday gaclisadiisa u qabsan jirto oo kale ayaana garabkiisa u qabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, ninkan iga celi. Asigana wuxuu soo xasuusanayaa gaclisadiisa. Kadibna wuxuu dhul ku tuurayaa mindidoo waday, koofidan wuu iska bixinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, soo baxay, soo raac. Wuxuuna saarayaa mooto, asigoo xanaaqsanayoona Deeva fiirinaya maadaama uu maanta ka badbaaday. Kadib gabadhayo wuxuu ku dhahayaa, sababtay kuu dababursanaya maxay tahay? Ayadan waxay ku dhahaysaa, anigaa qurux badan, qof walbana wuu iga helayaa. Maalin maalmaha kamid ee walaalka weyn ayaan arkay asigoo qaawan, waxaana ku dhahay, waad qurux badantaa, xitaa waxaan ku dhahay sawir ila gal, sababtoo quruxdaada caadi ma ahan. Kadibna walaalkooda weyn ayaan sawir la soo galay. Waxaana ku dhahaysaa, maalinta sawirka la soo galay ayaa noloshayda baabaaday, qof walbo tuugadaas ka mid ahna anigayo wuxuu igu dhahaa dumaashi. Waxay ahaataba waxay ku dhahaysaa, waad mahadsan tahay. Ayadoo sii bix rabtan wuxuu ku dhahay, hadduu mar kale kusoo weerar ka waran? Ayadan waxay ku dhahaysaa, waan ka cararayaa, sababtoo aniga talo kale aan haysta ma lahan. Asigan wuxuu ku dhahay, aniga yaa kaa celinaya? Ayadan waxay ku dhahaysaa, intaas ayaan u baahanahay. Maalinta xigta waxay ku wada kulmayaan maqaayad. Asigan wuxuu ku dhahayaa, tuugada goormay imaanayaanne? Ayadan waxay ku dhahaysaa, wayba imaadeen, gadaashaada fiiri. Markuu gadaashiisa fiiriyana wuxuu arkayaa tuugo kasoo deganaysa gaari. Tuugada qof ka mid ahna wuxuu dhahayaa, dumaashideena ayaa la fadhiyane. Kan kalena wuxuu dhahayaa, nin ayaa la fadhiyay, weliba xaggeena uu soo socdaa. Kadib markuu Arjun imaado waxay ku dhahayaan, aniga Deevaa ciidamadiisa ayaan nahay. Kadib dharbaaxsho ayuu ku dhufanaya, wuxuuna ku dhahayaa, maxaad iigu dhufatay? Adiga kuguma dhufanayo, ku dhahaya, Deeva ayaan ku dhuftay. Kadib wuu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga iigu dhufatay ayaan u maleynayay, Deeva haddaad ku dhufatay caadi waaye. Kadib wuxuu ku dhahayaa, soo bax. Asigan wuxuu dhahayaa, siidaa Deeva, haddaa artid aniga ayaa kuu waxaya. Ugu dambeyn Deeva ayaa la waxayaa, wuxuuna ku dhahayaa, wiil ayaa halkan taagan, wuxuuna rabaa adiga inuu kula kulmo. Deevana wuxuu ku dhahayaa, taleefankaigu dhiib, aniga taa waxaan rabaa inaan la hadlo qofkaas aniga ii baahan. Kadibna taleefanka ayuu ka qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, halow Deeva, waa ila hadal, ayuu ku dhahayaa. Laakiin Arjun wuxuu ku dhahayaa, aniga kuma maqlo. Deevana wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa, haddaa nin ragtaa meeshaas iigu imaaw, kabo inaan kaa siiya ayaa ballan eh. Arjunna wuxuu ku dhahayaa, waayaha. Ugu dambeyn Leleefo ayaa wadada ku qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, xageed u socotaa? Asagana wuxuu ku dhahayaa, ninkan ayaan soo dil rabaa, waa waalanta, ayuuna ku dhahayaa Leleefo. Ugu dambeyn wuxuu arkayaa maalinta xigta isigoo gabadha la fadhiyo. Deeva ayaana soo wacay, wuxuuna ku dhahayaa, soo bax waryaa doqon, waan kuu jeedaaye. Asigana wuxuu ku dhahayaa, yaa waaye, maba ku maqlee waryaha isdhagooleynaya, ku dhahaya, aniga yaa kula hadlaa, istaag hadaa nin rag tahay. Asigana wuxuu ku dhahay, adiga ma isoo dawraaci kartid miyaan, miiga cabsanaysaa? Kadib Deeva ninkayuu soo dawraacaya, laakiin wuu weynayaa. Markuu gadaashiisa soo fiirin Arjun ayaa feer ku dhufanayo. Kadib Deeva meesha ayuu ku suuxayaa. Deeva walaalkiisna waxaa loo geenayaa sawir, waxaan loo qorayaa nambar 1. Kadib Deeva markuu hurdada kasoo kaco wuxuu arkayaa isigoo koronto ku xirxiran tahay, aad ayuuna u naxayaa. Kadib Arjun ayaa wuxuu ku dhahayaa, yaa tahay? Asigana wuu soo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, Arjun ayaa nahay. Korontadana wuu ku shidayaa. Deevana meesha ayay maase ku qabanaysaa. Ugu dambeyn Leleefo albaabka ayaa loo soo garaaca. Markuu furan wuxuu arkayaa Arjun, wuxuuna ku dhahayaa, Raam, soo dhawow, haddaad imaado waa inaad marwaaxadaas sameysaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Asigoo qamri caboweyn wuxuu arkayaa nin la dilay. Kadib aad ayuu u naxaya, wuxuuna ku dhahayaa, yaa dilay? Kadib wuxuu isku fiirinayaa sawirkii Arjun haystay iyo sawirkan hadeertan dhalada ka muuqdo.
Wuxuuna ogaanayaa Arjun inuu dilay ninka. Asigana waa cabsanaya, wuxuuna arkayaa korontada ninka lagu dilay asiga hadeerta inuu faraha kula jiro. Ninka wariyahana wuxuu dhahayaa koronto hadday gurigaa ku jirto iska bix, haddii kale waa lagu dilayaa. Asigana aad iyo aad ayuu u qaylinayaa. Ugu dambeyn Ram wuxuu sameynayaa marwaaxadda, asiga gadaashiisa ayuuna fadhiisanayaa. Lilefon run ahaantii aad iyo aad ayuu ugu cabsanayaa. Kadibna telefishinka ayuu duminaya, wuxuuna ku dhahayaa saaxiibo, gurigan weyn adiga ayaa iskale, hadda kadibna qofka ugu amreysa ma lahan. Ramna wuxuu ku dhahayaa wax walba aad aragtay qof ha u sheegin, hadda kadibna waxaan aniga kugu amro oo keliya aad sameynaysaa. Lelefona waayahay ayuu ku dhahayaa. Subax xigtan gabadha ayuu la kulmaya. Gabadhan waxay ku dhahaysaa aniga waxaan rabaa atariisho inaan noqdo. Asagan wuxuu ku dhahayaa director khatar ayaan kuu hayaa, filim fiican ayuuna kuu sameynayaa. Kadibna Lelefo ayuu meesha u wacaya. Gabadhan markay aragta way ku farxaysaa. Kadibna lugaha ka qabsa ayay isdhahaysaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa iga qabsan lugaha, waxyaabahaas aniga aad iyo aad ayaan u nacbahay. Ayadan waxay ku dhahaysaa beel ayaa tahay, aniga duqayaan kuu maleynayay. Arjunna wuxuu ogaanayaa tuugaban walaalkiis inuu halkan usoo socdo. Kadib ubax ayuu soo qaadaya. Ubax markuu soo qaadana wuxuu u keenayaa tuugaban walaalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa ubaxaan adiga yaa lagugu talgalay. Ninkan wuu naxayaa, wuxuuna ku dhahayaa maxaad ku hadlaysaane? Asigana wuxuu ku dhahayaa aniga makuu keenin ee gabar ayaa iisoo dhiibtay, waxaan dhahday ninkaas waan jeclaa, gabadhaas run ahaanta aniga waa jeclaayay ayuu ku dhahayaa, laakiin hadda adiga ayay ku jeceshaa. Asigana midaas wuu la yaabaya, runtaada miya ayuu ku dhahayaa. Kadibna gabadha ayuu tusinayaa. Gabadhan salaan ayay usoo taagaysaa, laakiin qofkay salaamaysaa asiga maan ee Arjun ayay salaamaysaa. Lelefon wuxuu ku dhahayaa filinkaaga ugu horeeya hadeertaan halkan ayuu ka bilaabanaya, waxaan loo baahan inaad u tagto aana ku dhahdo aniga waan kaa helay. Kadib Arjun ayaa imaanaya, sheekadoo dhan ayaan u sharxaya, waxaan ku dhahayaa filinkaa baroowadiis waaye, adigana waa sameynaysaa. Kadib Lelefo ayay ka duceysanaysaa, waxaan ku dhahaysaa waan sameynayaa. Kadib ninka ayaa u imaanaysaa, waxaan ku dhahaysaa waan ku jeclaa, waxaan u baahanahay arrintaas inaad kasoo fikirtid. Kadibna meesha ayay kasoo cararaysaa. Ninkan wuxuu isku dayay inuu soo dabraac, laakiin Arjun ayaa u imaanaya, waxaan ku dhahayaa maxaa sameynaysaa? Gabadha waxay ku dhihi rabtay way ku dhahday, tookadan adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad wax dhahdid, weliba beertayaad ugu imaanaysaa, wax walba iyada ay jeceshaana waa dhehaysaa. Wiilkan wuxuu ku dhahayaa waan dhahayaa. Ugu dambeyn maalinta xigta waxaa laisla imaanayaa beerta. Ayadan waxay ku dhahaysaa ninkan aniga maba ka helinbo. Telefoon wuxuu ku dhahayaa maskaxda iga gelinayay. Kadib Arjun ayaa meesha imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa gabadhan wax u sharax. Telefoon wuxuu ku dhahayaa ninka markuu imaado adigoo ordoosa ayaad u tagaysaa, kadibna markaad kasoo laabanaysa adigoo ordoosid ayaad kasoo laabanaysaa, ee orod dhaqso. Ayadan waxay ku dhahaysaa waayaha waan sameynayaa. Kadib ninka ayaa imaanaya, agtiisa ayaana aadaysaa. Telefoon wuxuu ku dhahayaa maskiintan way dhuunsan tahay. Kadibna ninka wuxuu ku dhahayaa inaan wax ku dhaho ayaan rabaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa maxaad sugaysaa maad idhaheed. Kadibna wuxuu ku dhahayaa waan ku jeclaa. Ayadana iyadoo shiixaysa ayaa meesha kasoo tegaysaa. Raamna wuxuu ku dhahayaa gabadha ka daba har. Ninkan wuxuu ku dhahayaa waan ku jeclaa dhe, wayna iga carartay. Raamna wuxuu ku dhahayaa xishood dartiis ayay kaaga carartay. Kadib Lelefo ayaa u imaanaysa. Lelefona wuu dhaanjinayaa, wuxuuna ku dhahayaa shaqadan dhan waan banacaybo. Kadib gabadha waxay ku dhahaysaa atooraha ninka laga dhigay waxaa ka fiican Raam, sababtoo jir qurxoon ayuu leeyahay, atooranimana wuu kusoo baxayaa. Habeenkii markii la gaaro Arjun waxaa soo waxa ninka tuuga walaalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa walaalkay hadduu ogaado arrinta jaceylkayga asaga inuu idila ayaa laga yaabaa, qorshahan oo dhan aniga waan ka baxayaa, mana rabo inaan jeceyl jilo. Arjunna wuu bedelayaa fikradda aheeda inuu asiga lambar 2 ka dhigo, wuxuuna lambar 2 ka dhigayaa askariga. Ugu dambeyn subaxii askariga ayuu albaabka kusoo furayaa. Kadib markuu askariga arkan wuxuu soo xasuusanayaa markuu asiga hayay. Askarigan wuxuu ku dhahayaa maxaad u baahan tahay? Asigana maskiin ayuu iska dhigaya, wuxuuna ku dhahayaa walaasha ayaa iga maqan, walaashaada sawir ma ka heesaa ayuu ku dhahayaa. Sawirka markuu arkan askariga aad iyo aad ayuu u naxayaa, wuxuuna ogaanayaa Deepika inay tahay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa wax yar ii kaadi, taleefan ayaan kusoo hadlayaa. Kadib wuu baxayaa taleefanka sidoo ugu soo hadlo. Kadib madaxdiisa ayuu wuxuu sheegaya nin Deeblii raadinayo inuu xafiiska joogo. Asigana wuxuu ku dhahayaa ninkaas meesha igu haya, aniga ayaa imaanaya. Kadib banaanka ayuu usoo baxaya, wuxuuna weynayaa Arjun. Asigana midaas wuu ka xanaaqaya. Markuu banaanka usoo baxona wuxuu arkayaa Arjun oo mooto qaadanayo, wuxuuna ku dhahayaa waryaa istaag, laakiin asiga ma istaagaya, meeshan wuu kasoo cararayaa. Kadibna ninka askariga wuxuu soo qaadanayaa gaari, asiga ayuuna soo dabraacaya. Ugu dambeyn Arjun meel mool ah ayuu galayaa, moolka ayuuna ka dawgalayaa. Saacad kadibna meesha gaarshaala ayaa imaanaya, wuxuuna arkayaa meydka taliyaha. Asigana wuxuu fiirinayaa jeebkiisa, wuxuuna ku arkayaa sawir. Sawirka markuu gadaashiis fiiriyana wuxuu ogaanayaa lambar 2 inuu ku qoran yahay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa qofkan qofka dilay qof arkay miyaa jirane? Dadkoo dhanna way ka aamusayaan, laakiin gacan ayaa meesha kasoo muuqanayso. Waxaan ogaanaynaa gacantaas qofka taaganaya inuu yahay Arjun. Wuxuuna ku dhahayaa dilayga saxda aniga ayaa arkay. Taliyahana qaybta sare ayuu geenaya, wuxuuna ku dhahayaa wax walbaad ogtahay ii sheeg. Kadib wuxuu ka sheekeynayaa qaabka taliyaha u dilay. Taliyaha markuu soo dabraac Wuxuu uga imaanayaa meesha wiishka, kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Adiga yaa tahay?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Arjun ayaa nahay." Asagoo bistooladii soo baxsan rabaan, taliyaha ayuu si xun u garaacayaa. Kadibna taliyaha wuxuu qoorta u xirayaa xereg, meeshayuuna kasoo lalaalinayaa. Halaas markuu u sheegan, wuxuu ku dhahayaa, "Dilaaga ma ii sawiraysaane?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Haa, dabcan." Kadib waxaa loo keenaya ninka dadka sawiro, kadibna wax walba ayuu u sheegayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Sidaas ayuu u yaal, sidaas ayuu u yaal." Ugu dambeyn sawirka waa la dhamaystirayaa. Taliyahana waxaa lagu dhahayaa, "Kaalay, sawirka arag." Sawirka markii la fiiriyeyna, Arjunka saxda ah wejigiisa ayuuba sawirayaaba ninkan. Kadib taliyaha tuuga weyn gurigiisa ayuu imaanaya, wuxuuna tusinayaa sawirka oo askariga hoostiisa uu kasoo qaaday. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Walaalkay lambar 1 ayaa lagu qoray, taliyahana waxaa lagu qoray lambar 2." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Midaas ayaan la yaabanahay." Wuxuuna tusinayaa sawirka Arjun. Asigana markuu arkay sawirka Arjun, aad ayuu u naxayaa, waxaana kasoo fakanaysa ninkan aniga hore u dilay. Taliyahan wuxuu ku dhahayaa, "Waxaad qarinaysa aniga ma aqaano, laakiin hal maalin ayaan ku siinaya. Waxaan rabaa dembigan inaad soo cadeysid iyo qofka ka dambeeyay." Asigana wuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Qof walboo dila aniga yaa dilaayo." Ugu dambeyn Arjun wuxuu la kulmayaa tuuga weyn walaalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddaa walaalkaaga adigaa dili weysay, asiga ayaa ku dilaya. Arrintaas kasoo fikir, haddii kale jecelkaaga ayuu kaa qaadanaya, adigana wuu ku dilayaa." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Waan kasoo fikirayaa." Kadibna asigoo qoslayo wuxuu wacayaa tuuga weyn, wuxuuna ku dhahayaa, "Walaalkaaga wuxuu u baahan yahay inuu ku dilo. Xitaa haddaadan ii aaminayn, waxaan kuu soo dirayaa sawirka gaxlisadaada," weliba asigoo la taagan. Asigana wuu fiirinaya, wuxuuna ogaanayaa sawirka qofkuu jeclaay iyo walaalkiisa inay isla sawiran yihiin. Arrintaasna run ahaantii wuu aamini weynayaa. Ugu dambeyn walaalkiisa ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Istaag, ma waxaad u baahan tahay aniga inaad ii sheegtid?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "May walaal, waxna marow aniga inaan kuu sheego." Kadibna baarkii oo imaanaya, walaalkiis khamri badanna wuu cabayaa. Ramayona wuxuu ku dhahayaa, "Raamo saaxiibo, aniga ninkaas inaan dilo ayaan rabaa." Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Ma samayn kartid." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Sidaan hore kuugu sheegayba, arrintan waan kasoo fikiri, waana dilayaa walaalkay." Kadib qolka walaalkiis ayuu soo galayaa, saddex xabadood ayuuna ku dhufanayaa. Ugu dambeynna waxaan aragnaa wuxuu xabadda ku dhufanayaba inay ahayd barkin. Kadib walaalkiis ayaa gadaashiis kasoo baxaya, xabad ayuu ku taagaya, ku dhufay oona isdhahay, laakiin xabadda eber ayay noqonaysaa. Kadib dhulka ayuu fadhiisanaya, walaalkay iska geecafayo ku dhahaya. Asigana wuxuu ku dhahay, "Haddaad ii sheegi lahayd inay gabadhaas jeceshahay, waan kuu dhaafi lahaa, laakiin maanta aniga ayaa nafteeda usoo dhigatay, adiga waa inaa lagu dilaa." Kadib asxaabtiis ayuu ku dalbaya, asxaabtiisna way wadayaan siday u dilaan. Kadib wiil ka mid ayuu wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Taleefanada waa inaad dansataan, mana rabo meeshuu joogo inaan ogaado, sidaan aniga hadhow calool jileecan u dareemin." Kadib miiska wuxuu ku arkayaa bashqad, bashqadaas gadaasheedna waxaa ku qorneed lambar 3. Kadib waxaa soo wacaya Arjun, wuxuuna ku dhahayaa, "Haye, waad i fahantaan u maleynaa. Qofka saddexaad iyo shirqoolka saddexaadba waxaa ku dhacay walaalkaaga, maantana adiga gacantaada ayuu ku dhimanayaa." Asigana aad iyo aad ayuu u naxayaa, meeshuu dhanna wuu kasoo cararayaa. Kadib gaari ayaa soo qaadanaya, ciidamadiisna wax badan ayuu wacayaa, laakiin ma helayo. Ugu dambeyn wuxuu imaanayaa meesha oo asiga rajeynaya inay joogaan, wuxuuna arkayaa walaalkiisa oo meyd ah. Aad iyo aad ayuu u ooynaya. Kadibna Arjun ayaa soo wacay, wuxuuna ku dhahayaa, "Walaalkaaga wuu dhintay, anigii adigana goormee wada kulmeynaa?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Waan ku dilayaa meeshaan kugu qabto." Arjun wuxuu ku dhahayaa, "Baarkaas igu imaw haddaad rabtid inaad i dishid." Kadib asiga aad ayuu u qaylinayaa. Ugu dambeynna waxaan aragnaa inuu baarka imaaday, sidoo Arjun u heleen wax badan inuu u sameeyo isku dayaya. Asxaabay, wax yar idiin fahansiiyo, ninka magaciisa rasmiga waa Arjun. Markuu magaaladan imaado oo wejigan cusub la imaadayna, wuxuu baxsaday Ram. Markaas dhihina gabadhan waxbay isku qaldaysaa, okay. Kadib waxaa la tusinayaa sawirka, yacni sawirka Arjun. Laadirkan wuxuu ku dhahayaa, "Ninka walaalahey dilay qofkan soo maahane?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Sax, qofkan waaye, isla meeshan ayuuna joogaa." Kadib gabadha wax walba ayay ogaanaysaa, Leeleefo ayaana wax walba u sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Qofkaas Arjun waaye, laakiin Ram ayuu iska dhigayaa." Ayadan baarka ayaa imaanaysaa. Kadibna tuugada ayaa arkayaan. Waxaan aragnaa Ram asigoo ciyaaraya inuu maqlay ciyaarta la joojiyo. Arjun, banaanka u soo bax, haddii kale saaxiibadaada ayaan dilaynaa. Run ahaantii Ram arrintaas wuu ka naxayaa. Ayadan waxaa la tusinayaa sawirka. Soo ma ahan ayuu ku dhahayaa qofka adiga garab ku siiyey, laakiin ayada way aamusaysaa. Tuugan dadkoo dhan wuxuu ku amraya inay banaanka baxaan. Arjunna wuxuu ku dhahayaa dadka banaanka baxeen ayuu raacay Arjun. Kadib ninka tuuga shaqaalihiisa ayuu ku amrayaa inuu Arjun soo qabtaan. Asigan gabadha ayuu si xun u fiirinaya. Kadibna Arjun ayuu taleefanka wacaya ninka tuuga, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga hortaada ayaan joogaa." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Banaanka usoo bax, saaxiibkaaga ayaa meesha jooge." Kadib wuxuu arkayaa Ram, wuxuuna ku dhahayaa, "Arjun meelahan uu joogaa, orod soo raadi." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Arjun waa aniga." Run ahaantii tuugan aad ayuu u naxayaa. Kadib tuuga in lagu soo boodaya, waxaa lagu dhufanayaa haraanti, si xunna wuu u garaacayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waa aniga."
Maantana kab ayaan kaa siinayaa. Ninka tuuga Arjun inuu la dagaalamay oo isku dayaya, laakiin Arjun wuxuu ahaa qof xanaaq badan, wuxuuna rabay asiga inuu ka aarsado. Wuxuuna ku dhahayaa kuma deynaya, sababtoo maanta aad ayaan kuugu ciilbaxayaa. Ninka tuugahaana si xun ayuu u galayaa. Markii ugu dambeysana wuxuu kasoo tuurayaa dabaqa dheerka, asigana wuu dhimanayaa. Kadibna Arjun wuxuu fiirinayaa gabadha, wuxuuna ku dhahayaa wax walba ka raali noqo, aniga mar inaan sidaan kugu sameeyo. Laakiin way dhaxay maxaan sameeyaa ayuu ku dhahayaa. Aydan waxay ku dhahaysaa aniga waan ku cafiyey, sababtoo wax walba Leleefooya ii sheegay. Asigana wuxuu ku dhahayaa mahadsanid, qof wanaagsan ayaa tahay. Kadibna meesha ayuu kasoo tegayaa. Aydan waxay ku fikiraysaa hal mar oo keliya inuu dhinaceeda soo fiiriyo, laakiin ma soo fiiriya sababtoo asiga maba jeclabo. Taliyaha weynna wuxuu arkayaa tuugii in la dilay. Kadibna wuxuu arkayaa sawirka Arjun, wuxuuna ku dhahayaa adiga waan ku heli doonaa, inqaabtaadana waan ku marsiin doonaa. Laakiin inqaab muxuu marsiinayaa? Arjunka saxda meesha maba joogo soo maahane. Ugu dambeyn Arjun wuu soo baxayaa asigoo gaclisadiis xasuusanayo, asigoo taagan taraafikadane waxaa arkaya nin, wuuna naxayaa, wuxuuna ku dhahayaa Abii sidee midaan ku dhacday? Kadib bistoolada ayuu soo baxsanayaa, Arjun inuu ku dhuftay ayuu isku dayayaa. Arjun markuu arkan wuu u baneynayaa, weliba asigoo aad u naxsan. Kadibna ninkayuu dawbursanayaa Arjun, ninkana aad iyo aad ayuu u cararayaa, wuxuuna ku dhahayaa istaag, laakiin xabado ayuu kusoo tuurayaa. Arjunna wuu la yaabay run ahaanta, wuxuuna isdhahayaa cadowgan cusub yaa waay. Kadib ninkiina luuq istaagay oo wuxuu wacayaa ninka asiga ka sareeyay, wuxuuna u sheegayaa inuu asiga soo laabtay. Ninkan wuxuu ku dhahayaa maxaad ka hadlaysaa? Asigana wuxuu ku dhahayaa Abii wuu soo laabtay. Run ahaanta ninka wuu isku naxayaa. Kadibna wuxuu wacayaa nin kale oo asiga ka sareeyay, wuxuuna sheegayaa inuu Abii soo laabtay. Ninkan wuxuu dhahayaa xaatiray aryaa xaatire. Kadibna wuxuu ku dhahayaa ninkaas soo afjar haba dhaafinba camal. Kadibna wuu soo baxayaa, go'aan ayuuna qaadanayaa. Arjun ayuuna wuxuu ku dhufanayaa xabad. Kadib ninka Arjun xabadda ku dhufta meesha ayuu kasoo cararayaa. Intuu cararayana tuugo badan ayaa meesha imaanayso. Tuugadaasna Arjun ayay la dagaalayaan. Arjunna asigoo dhaawacnaa ayuu tuugadaas garaacaya, maadaama uu ahaa wiil aad iyo aad geesi u ah, hal tuugna ma dhaafayo. Xitaa ninka asiga xabadda ku dhufta wuu garaacayaa. Run ahaantii asiga midaas wuu la yaabaya, wuxuuna isdhahayaa ninkan geesisana sideena wax u jiraan. Kadibna Arjun ninkayuu imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa yaa tahay, maxaadna iiga baahan tahay? Laakiin ninka wuuba cararayaa. Intuu cararnayo baabuur ayaa jug siinayo. Arjunna run ahaanta asiga ayuu tagaya, wuxuuna ku dhahayaa kac, ii sheeg qofkaa tahay, maxaad ii soo weerartay? Laakiin ninka wuu dhimanayaa. Arjunna run ahaantii wuxuu sameeyey ayuu weynayaa, wuxuuna isdhahayaa qofkan yaa waaye, yaa waaye cadowgan cusub. Laakiin si kedis ayuu wuxuu ku arkayaa miraayad, wuxuuna ku dhahayaa qofkan waay qof kale ugaarsanayo, adiga yaa tahay? Koon hee koon hee horta ma taqaaniin asxaabe. Waxay ahaataba yaa tahay yaa tahay ayuu ku celcelinayaa. Asxaabe muuqaalkan taa ka heshay like noo saar, subscribe noo taabta, gambaleelkana furta. Aadaad u mahadsantihiin. Maca salaama.